Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sii daayay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba, lagana soo afduubtay dalka Kenya, sanad iyo barna lagu haystay gudaha Soomaaliya. Shirka talabixinta iyo dib u dhiska guddiga afraad ee af Soomaaliga oo maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiray. 10 sano oo maanta laga joogo markii AMISOM Muqdisho ay gacanta ku dhigtay, warbixin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana maanta waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga deegaanada maamulkaas. Daawadayaal, markana u diyaar garooba daawashada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa maanta sii daayay laba dhakhtar oo u dhalatay dalka Kuuba, kuwaas oo laga soo afduubtay Kenya, sanad iyo barna lagu haystay gudaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sii daayay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo laga soo afduubtay dalka Kenya laguna haystay sanad iyo bar gudaha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay wakaaladda wararka Associated Press AP in dhakhaatiirtan la sii daayay dhammaadkii isbuucan kadib wadaxaajood bilo qaatay oo ay la gaareen kooxihii afduubka u geystay. Wuu diiday inuu bixiyo faahfaahin dheeri ah. Sargaalkan ayaa dalbaday in aan magaciisa la shaacin sabab la xiriirta in aan la ogoleen inuu warbaahinta hadal siiyo. Ilo wareedyo dhowr ah ayaa AP u sheegay in sirdoonka Soomaaliya oo ku shaqaynaya codsi ka yimid dowladda Kuuba uu kala xaajooday sii deynta dhakhaatiirta kadib markii ay heleen macluumaad muujinaya xogtan bilo ka hor. Bruno Rodriguez, wasiirka arrimaha dibadda Kuuba, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada waxa uu ku xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya uu kala hadlay sii deynta dhakhaatiirtan, wuxuuna ugu mahadceliyey dowladda federaalk Soomaaliya kaalmadeeda. Wuxuu sheegay inuu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Si rasmi ah looma oga halka dhakhaatiirtani ku sugan yihiin. Rag looga shakiyey Al-Shabaab ayaa dhakhaatiirtan ka qafaashay gobolka Mandheera dalka Kenya xilli ay u socdeen shaqo bishii Abriil 2019, iyagoo dilay mid ka mid ah booliiska ilaalada uu ahaa. Xilligaas Al-Shabaab oo fadhigoodu yahay Soomaaliya waxaa lagu tuhmay afduubka. Al-Shabaab ayaa wacad ku martay inay ciqaabi doonto Kenya oo ciidamo u soo dirtay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida.
Shirka talabixinta iyo dib u dhiska guddiga afraad ee af Soomaaliga ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo xiray. Shirkan ayaa waxa uu socday muddo 3 maalmood ah. Mawliid Macalin Aadan haynoo faahfaahiyo warkan.
Shirka talabixinta iyo dib u dhiska guddiga afraad ee af Soomaaliga ayaa maanta oo Arbacaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa gabagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay waxyaabihii shirkaasi looga hadlay, oo ay ka mid tahay in la dhiso guddi ka shaqeeya horumarinta luuqadda Soomaaliga. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga, Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka shirkaasi laga soo saaray.
Dood iyo falanqayn socotay 3 beri kadib, shirka waxaa ka soo baxay go'aanada soo socda. Kow, inay muhiim tahay in la dhiso guddi haga cilmiyeynta iyo horumarinta af Soomaaliga. Waa muhiim, taa waynu isku raacna. Labo, in guddigu ka koobnaado 25 xubnood, kuwaas oo lagu soo xulayo shuruudihii shirka looga dooday ee la isku raacay ee badnaa aad ogeydeen, suugaanle inuu yahay, cilmi afeedku inuu yaqaano, qodobadii badnaa ayaa loo eegayaa, qoraa inuu yahay, waanu isku raacnay taa. Saddex, in guddiga shirka lagu dhisay uu noqdo hay-adda ugu sarreyso, ahna marjaca iyo musdambeedka loola noqdo dhibaatooyinka iyo xeerarka afka. Guddiga lagu dhisi doono, guddiga hadda qaabkiisii umanig, laakiin magacyadii way imaan doonaan, way soo soco, yacni marka dambe ay imaan doonaan, waqtiga way sheegi doonaan. Inuu musdambeedka iyo marjaca loola noqdo inuu noqdo. Afar, in guddiga xubnihiisa lagu soo xulo muddo 30 ilaa 45 beri gudahood ah. Guddiga waxaa lagu soo xulayaa 25-ka qof ah muddo 30 ilaa 25 cisho, iyadoo la raacayo Talooyinkii ka soo baxay shirka sida lagu soo xulayana waa taan isla garanay. Shan, in guddiga xaruntiisa ay noqoto magaalada Muqdisho, xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Guddiga halka lagu dhisayo xaruntiisa meel kale ma noqonayso, Muqdishoay noqonaysaa, gaar ahaan akadeemiyaday ka noqonaysaa. Lix, guddiga waxaa hogaamiye u ah guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Guddoomiyuu yeelanayaa, laakiin sida sharcigii hore ku qorayd, wasiirkii daai tacliinta sare iyo guddoomiyaha akadeemiyadaba guddiga dushay ka maamulayaan. Toddoba, oo ah ka ugu dambeeyo, dowladdu waa inay mudnaan siisaa guddigan hiil iyo hooba si ay ugu suurto gasho in howlaha loo igmaday si habsami leh uu ugu fuliyo.
Siihayaha wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa soo xiray shirkani, waxa uuna ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la hormariyo luuqadda Soomaaliga.
Waxaan ilaahay in qaybta wasaaraddu way qaadanaysaa, guddigana miisaaniyaddii waa loo soo sameynayaa. Maax iyo qoladiisa miisaaniyadda samaysana waxaan ka codsanayaa in ay la fadhiistaan wasaaradda qaybta miisaaniyadda, waayo hadda waqtigan waa waqtigii miisaaniyadda la diyaarinayay. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo Octoobar, inta aan anagoo meesha wareejinin ayaa dhexdeeda la diyaarinayaa miisaaniyadda lana wareejinayaa, oo xil wareejinta ay qayb ka noqonaysaa miisaaniyaddu in la diyaariyo laguna daro sanadka 2021-ka. Marka warka intaasaan kusoo koobaya, waana mahadsantihiin. Odayaashu way daaleen, muddo badanna way fadhiyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa noo xidhan yahay, saayo nabadgelyo.
Markana daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ka hadleysa 10 sano ayaa laga joogaa markii AMISOM ay la wareegtay gacan ku-xeynta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Liibaan Maxamuud Sheekh.
7-dii Oktoobar 2010-kii, maanta oo kale, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday howlgal wadajir ay u sameynayeen ciidamadii dowladdii kumeel gaarkaheed iyo askarta Midowda Afrika, gaar ahaan kuwii ka socday wadamada Uganda iyo Burundi. Ciidamada waxaa saarnaa culeys military. Askarta dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa ku sugnaa meelo aan ka fogeen xarumaha muhiimka sida madaxtooyada, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. AMISOM waxaa Soomaaliya xilligaas ka joogtay askar dhan 7200 oo ciidan militari ah oo ka kala socday wadamada Uganda iyo Burundi. Ururka Midowda Afrika waxaa wakiil Soomaaliya uga ahaa Wafula Wamunyinyi. Askarta ururka Midowda Afrika ayaa si tartiib tartiib ah caasimadda uga howlgelayay ilaa ay durjiyeen difaacyadooda ay kusii faafeen degmooyin hor laho gacantooda ka maqnaa, balse ugu dambeyn soo galay. Wafula Wamunyinyi, wakiilkii Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa xilligaas sheegay in madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkaheeda Shariif Sheekh Axmed ay isla dejiyeen qorshaha dagaalka ee caasimadda lagu qabtay. Wargeyska New Vision ee dalka Uganda ayaa warbixin uu ka qoray 10 sano guurada kasoo wareegatay markii ciidamada AMISOM magaalada Muqdisho qabsadeen, waxa uu si gaar ah u buunbuuniyey askarta dalkaas ee ka qayb gashay howlgalka muddada kooban qaatay. Ciidanka AMISOM ayaa haatan tir ahaan waxa ay gaarayaan 20,000 oo askari, waxaana dhowaan Soomaaliya laga saaray 2,000 oo askari. Howlgalka ururkan ayaa la aas-aasay 19-kii Janaayo sanadkii 2007-dii. Uganda ayaa ciidankii ugu horeeyey Soomaaliya ugu deeqday, iyagoona dalka soo gaaray 7-dii Maarso isla sanadkaas. Dowladda Uganda ayaa 6-dii bilood ama sanadkiiba mar ka saarta Soomaaliya askarteeda, waana dalka ugu badan ee ka macaasha arrimaha ciidanka, maadaama ay ku lug leeyihiin booliiska, militariga iyo askarta gaarka ah ee ka shaqeysa xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM.
Ugu dambeyntii daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga deegaanada maamulkaasi, sida warkan ay ku faahfaahinayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Shirka Arbacaalaha ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka waxaa guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Laftagareen. Waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay-adaha amniga iyo saraakiil ka socotay dowladda Britain. Inta uu kulanka socday waxaa looga hadlay xaalada guud ee amniga iyo sida lagu horumarin karo, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qaban doono doorashada baarlamanka ee golaha sanadka iyo golaha shacabka. Mas-uuliyiintii shirka ka qayb gashay ayaa laga dhageystay xogaha ku aadan amniga. Saraakiisha ciidanka iyo hay-adaha amniga ayaana ka warbixiyey xaalada guud ee amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka uu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag.
Shirkii amniga oo asbuuc la ahaayey oo arbaa walba macnaha la qabado jiray oo laku ka hadlahay arrimaha amniga, walaagii qabsoomi iyo walaagii qabsoomi waayey iyo macnaha sidii oo amniga liin dardar gelii fadi. Geeka may nin shir gudoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo shirka nin shir gudoomiyey, shirkaas oo geeka ku duwanayay shirarkii hore oo waanu ku muhiimsanayay oo diiradda laga saaray arrimooyin eedan badan oo sugidda amniga guud ahaan deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan macnaha eriyada oo ata macnaha isku socod yiri, sidii macnaha liin furufadi, sidii cadowgan oo wadanka dhibaateeyey, go'doomiyey, macnaha uunta culeys ka haysi oo tilaabo liin ku qaado fadi, howlgal wada jir eena liin fuliyo fadi yaa macnaha yaa laku hadlay guud ahaan.
Kulankan looga hadlayo xoojinta amniga ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isku diyaarinayso sidii ay u martigelin lahayd doorashada xildhibaanada ee lagu qaban doono deegaanadaas. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaas warka habeen ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Mahadsanadiin.